Geedkii orod lagu fuulo orod ayaa looga soo degaa, ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, haddii uu ku qasbay saddexda maamul goboleed, saddexda nin ee kala hogaamiya waa Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, inay ku biiraan xisbiga JSP, sidoo kalena ay u camiraan, hadda waa isaga baxeen, qaarkoodna bannaanka ayay ka istaageen. JSP na waxay ku dhowdahay inay burburto. Lacagtii malaayiinta doolar ahayd ee dhismaha xisbigan iyo in tiimkan lagu soo daro ku baxday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka khasaartay. Lafta Gareenna waxa uu ku dhawaaqay go'aano mucjiso ku noqday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba wax kasta oo leesku haystay hadda waxay aadeen dhinaca xisbiga JSP. Xubnihii ugu badnaa ayaa hadda u diyaar garoobaya sidii ay isu casili lahaayeen. Lafta Gareenna waa uu bilaabay. Ila daawo muuqaalkan, kadibna falanqaynta ayaan guda gelaynaa. Saameyn nuuce ayay ku yeelanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Xisbigu ma burburi doonaa? Sidee saxaal noqon doonaa? Marka hore muuqaalkan ila daawo, kadibna falanqaynta ayaynu eegeynaa. Soo dhow, daawade.
Wuxuu si rasmi ah u shaacinayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad inuu iska casilay xubinnimada iyo guddoomiye ku-xigeenimada arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Xubinnimadii iyo xilkii weynaa ee uu ka hayay Lafta Gareen xisbiga JSP waa iska casilay. Waxa uuna yidhi: "Uma baahni, bannaankaas iga mara, Damuljadiid iyo kooxdoodu halkaa ha iga maraan, Nabad iyo Nolol iyo mucaaradka ayaan dib ugu laabanaya." Lafta Gareen maanta waxa uu ku dhawaaqay wax aan farxad gelin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xisbigii JSP ee sida yar ee fudud loogu qulqulay markii hore ama loogu ururay, maanta si yar oo fudud ayaa looga sii wada baxaya. Waxay markii hore orod lagu, waxaa maqli jiray geedkii orod lagu fuulo orod ayaa looga soo degaa. Hadda xisbigii orodka lagu galay orod ayaa looga wada baxaya. Weliba Lafta Gareen keliya maaha, tubaneeyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo xisbiga JSP ka mid a oo ka caraysan weerarka lagu qaaday Lafta Gareen ayaa hadda u diyaar garoobaya sidii ay isu casili lahaayeen. Mid mid ayaan kugu sheegaya, hebel, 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 ragga hadda u diyaarsan ee ka wada baxaya xisbiga Xasan Sheekh, bannaankana uga sii wada baxaya. Weliba reer Koonfur Galbeed intooda ugu badan haddii xisbiga ka baxaan, waxaa ku soo haraya hal qabiil oo la wada og yahay. Dabcan inaan kuu sheego uma baahnin, waa Abgaal iyo Habargidir keliya ayaa kusoo haraya xisbiga JSP, ama Hiraab isku dheh haddii aad doonto. Haddii uu xisbigii Xasan Sheekh marka uu Hiraab noqonayo, waxaaba u wanaagsaneyd madaxweynuhu markii hore inuusan kusoo darin xitaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Haddii sii aan idhaahday Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe haddii ay sii joogaan, waxba soo kordhin maayaan, sababtoo ah waa Hiraabkii uun. Lafta Gareen waxau ahaa ninka keliya ee meeshan lagu baandheeyey. Baandhay haddii aad taqaanid, turubka ayaa la baandheeyaa. Lafta Gareen marka wuxuu ahaa ninkii halkan lagu baandheeyey, lagu soo dhex daray, xisbigu inuusan qabiil ahayna looga ilaalinayay. Laakiin maanta banaankaa cad ayuu ka istaagay. Waxa uuna yidhi: "Kama mid ihi, kama mid noqon doono, intii yaree waa intii yareed ee aan ka midka ahaa ayaan ka shalaynaya." Dagaalku waxau u weecday dhanka xisbiyada, waana leeshayaa. Lafta Gareenna maanta waxau la soo baxay micyo libaax. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xaaladdu waa ay ku xuntahay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa dhowr nin oo hadda diyaargaroobaya kana baxaya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Lafta Gareen inuu iscasilay warbixinteenu ma daaro oo keliya, laakiin saameyn nuucee ayay ku yeelanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Lafta Gareenka bixisaankiisa xisbiga JSP asiga ma u fiican tahay mase waa u xun tahay oo dhibaato ayuu kala kulmaya? Si lamida ragga hadda u diyaargaroobaya inay iscasilaan, qiimo noocee ayay ugu fadhiyaan xisbiga? Xaalkuse sidee noqon doonaa haddii sidaan ay sheekadu kusii socoto? Aniga ayaa kula wadaagaya. Soo dhow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ninkii maamulayay 8-dii sane ee lasoo dhaafay Koonfur Galbeed, magac kaloo aan ugu yeerna garan mayno, laandheerihii Koonfur Galbeed ayaan odhan karnaaye, maanta waxa uu la soo baxay bannaankana uu la soo istaagay seeftiisa oo gasha ka baxsan, seef aan galeysnayn ayuu bannaanka la soo istaagay. Waxa uuna yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheikhow, hadda ayay inoo tahay, hadda ayuu dagaalkeenu bilow yahay." Weliba dagaalka waxa uu ka bilaabay meelihii beyska ahaa ee dhinacyadu ay isaga dhawaayeen. Bal ka waran Lafta Gareen haddii uusan ka bixi lahayn xisbiga, dagaalku inuu daacad ka yahay xitaa mucaaradku ma aamini lahayn. Hadda mucaaradkii Soomaaliya ayaa diyaar garoobaya.
Shalay sida aan idiin soo tabinay, mucaaradka Soomaaliya waxay Lafta Gareen ku yidhaahdeen waxna tusi si aan kuu garab istaagno, indhaheenna wax nagu tusi. Macnaha hadda indhahooda ayuu wax ku tusay. Ujeeddadu waxay ahayd inuu ka baxa xisbiga, inuu ku dhawaaqo inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale go'aano waaweyn. Hadda intii waa ay dhacday, Lafta Gareenna banaanka ayuu ka taagan yahay xisbiga JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyagana caga badan kuma taagan, mar dhow ayaa la filayaa inay baxaan. Dhowr nin oo dabcan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Lafta Gareen markii uu ku biiraya xisbigana kula biiray oo waaweyn, ayaa hadda jaakadahooda iyo waxay ka qaateen iyo boorsooyinkooda xarunta xisbiga, waxayna u yaaceen Koonfur Galbeed. Sidaan wada ogsoonahay, xubnaha dhammaan saakay laga celiyey, xitaa golaha wasiirada ee Lafta Gareen, waxay ka tirsanaayeen xisbiga JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Laakiin musiibadu halkay ka taagan tahay, xisbigii JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka haddiiba laga wada baxayo oo sidaan ay sheekadu tahay, maxaa markii hore loogu ururay? Maxaa markii hore sida yar oo fudud loogu ururay? Waa su-aasha ugu badan ee isweydiinayo aanan la yaabana. Bal maxay kula tahay? Geedkii orod lagu fuulo ordaa looga soo degaa, maahmaahdaas maanta ma garowsatay? Lafta Gareen hal habeen iyo laba habeenaa la hadalhaya, hal maruu daba gunuf ku dhaha waa gale, hal mar saacad gudaheed waa ka baxay. War meeshu maqaaxi miya oo laga soo cunteeyo oo laga soo baxo? Miyaanay xisbi ahayn? Miyaanan marka hore qadiyad lagu gelin? Waxaa daliil u ah inaan halkaa qadiyad lagu gelin oo Lafta Gareen meeshaan lagu dirqiyo, lagu sanduleeyo, kuwa kalena ay hadda ku dulman yihiin oo ay ku sandulaysan yihiin. Waxaa daliil u ah sida fudud ee looga baxay. Weliba ku darso oo Lafta Gareen waxa uu sheegtay in xil laga siiyo xisbiga, waa laga siiyey si loogu soo daro, lacag balaayiin dollar ayaa lagu bixiyey. Nasiib daro, maanta si yaroo fudud ayuu waxa uu ku yidhi waa isaga baxay, kama mid ihi, kamana mid noqon doono. Taasi oo ka dhigan in Lafta Gareen hadda uu la soo baxay niciyo seeftiisa uu gasha kala baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka ugaarsanayo dhinaca weliba in axsaabta dhankeeda layska ugaarsanayo. Haddaba daawade, aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garee, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee inugu xiran. Xaalku sidee buu noqon karaa haddii arrintu sidaan kusii socoto? Maxaase arrimahan ka dhalan doona? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Musiibooyinka ama isbeddelka cimilada adduunyada hadda, waagii hore waxaa laga yaabaa inaan dhagaha ka maqli jirnay, ama aqoon darra ha noo geydo, ama xaaladda oo ku imaanaya isbeddelka cimilada ee dalkeenna ka jira fahan xumaha naga haysato, ama cimiladeenu sidii hore ahaa jirta ha noqotee, lagama haysan aragti fara badan ama aragti weyn. Laakiin hadda adduunyadu wax badana cimiladu saameynta oo isbeddelka cimilada adduunyada ay ku leedahay, Soomaalidana ay ku yeelato. Hadda waa ogtihiin abaaraa lagu jiraa. Abaartaas waxaa laga yaabaa roobkii inuu aada u soo daahay, laba xilli ama saddex xilli oo ay ahayd roob inuu yimaado, inuu roobkii imaan waayo oo uu maqan yahay. Abaar xun ayaa dalka ka jirta. Xaqiiqatan waxay ka mid tahay cimilada oo isbeddeshay ka mid tahay, isbeddelka cimilada ayay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed waxay aqoon jireen roobku inuu xilligiisa ku yimaado, dayrtu inay xilligeeda ku timaado, guguna xilligiisa inuu ku yimaado. Intaas waxaa sii dheer, hadda hadduu yimaadana waxaa laga yaabaa biyo aada u fara badan oo culus oo dee hantida iyo nafta in labadaba biyo inay qaadaan laga yaabaa inuu roob wataa uu yimaado. Marka marna waa roobkii waa la weynayaa oo waqtigu imaan jiraa uu aada uga daahayaa, marna hadduu yimaado wuxuu la imaanayaa asagoo biyo xoog badan oo awal aan la arki jirin asagoo watuu imaanaya. Marka labadaba khasaaraa jirta, khasaaro nafeed iyo mid maal intaba waa uu keenaya. Deegaanka laftirkiisa, inkastoo dee markii la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa, ma og tahay, meelaha oo geeduhu ku badan yihiin Dadka dee aqoonta u lahaa arrintaas aada uga faalloo kareen. Roobabku waxaa la yidhi meelaha uu deegaanka ah dhirteeda la gurin roobku waa ku badan yahay, laakiin deegaanku hadduu dhir la-aan yahay roobku waa ku yaryahay. Cilmigaas marka waa cilmi u baahan in la weydiiyo dadka maaragtay, laakiin intaan ka fahamsannahay dabcan dhirtaan waa nolol, waa qurux, bini aadamka iyo xayawaanka intuba faa'iidaa ugu jirta in dhiro ay ku taallo deegaankaas ay ku taallo. Annaga laakiin maanta wax macnaa oo inoogu fadhida male ma jirto. Mar xoolaha daaqaaya oo ku noolaanaya, mar dadka harsanaya, xoolaha laftirkooda harsanaya, qurux iyo bilic iyo soo jiidashay u tahay maaragtay indhaha bini aadamka iyo adduunyada kale oo maaragtay ma soo booqanaysa intaba. Marka iyaga laftirkoodu mararka qaarkood roob la-aanay u baaba'aan. Qaar waxaa jira roobkaas iyo barwaaqadaas ku baxa oo ku noolaada, markii roobkii la waayo na waa baaba'ayaan dhirtaas. Iyo qaar bini aadamku ay dhib u geystaano ayada laftirkeeda bini aadamku ay ayaga laftirkooda abaarta iyo wax markay arkaan inta jaraan cunno ay ka raadinayaan oo dhuxul ay ka samaynayaan oo deegaankii hadhow maaragtay dhibaato weyn u keenayo. Marka dee waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin cimilada, isbeddelka cimilada. Midna waa mid rabbaaniya, midna waa mid oo sanaaciya ama bini aadamku uu sameeyo. Oo middaas hadda aan sheegaynoo kale, geedaha la jaraayo iyo wixii la midka bini aadanaa sameeya. Midna waa mid rabbaaniyahoo kuwa aan idiin sheegayo, inkastoo geedka la jaraayo iyo midka kaleba uu roobka u baahan yahay, roobkaas laftirkiisa soo daahayo oo la weynaayo sababo xataa ha la yidhahda maogta qofka bini aadamka markuu dhimanayo waxaa la yidhahdaa qofkan waktigiisaa galay, qadartiisa inuu dhintay ahayd, ma dhaafi lahayn xilligaas. Laakiin haddana sabab aa bini aadamku aysan ka reebi karin oo waxaa la leeyahay wallaahi hadduu meeshaas ka tegi lahaa oo ku dhintay inuu badbaadi lahaayaa laga yaabo. Qof hebelaa dilaa la yidhaahdaa, qofkaas baabuuraa jiiraa la yidhaahdaa, sabab ah qofkii dhimashadiisii loo tiiriya. Wax kasta marka sababtaas aad daba taalla, iyadoo haddana la og yahay qadartu inay jirtay, haddana waxaa la leeyahay bini aadamku waxay iska aaminsan yihiin nafta oraday kugu aamintaa. Xataa markii oo qur-aanku uu ka hadlayo bini aadamka waxaa la leeyahay iyadoo la og yahay qofku waktigu dhimo laha, haddana waxaa la leeyahay naftaada adiga markasta inaad badbaadido isku day, intaad dadaali kartid dadaal. Waa meeshii dee xadiiskii rasuulka calayhi salaatu salaam oo markuu inta wacdiyey, wacdigii la yidhi ninkii intuu istaagay la yidhi xoolahaada ilaasho, ama la yidhiba xoolahaada waxaad helaysaa ma weynaydo, waktigii lagugu talagala waa helaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay aniga hadda ratigayga haddii aanan dabrin oo aan iska sii daayo ma iska helayaa, ma laga yaabaa inaa maaragta uu meeshaan isagoo iska daaqaya aan iska helo.
Sidoo kale howlwadeennada iyo aqoon-yahanada ayaguna ka socday jaamacadaha ee gudaha ee ayaguna nala jooga iyo qaybaha kale ee dhallinyarada ee ayaguna qayb ka ah barnaamijkan iyo quburada iyo macallimiinta, saaxiibada kale oo ayagana ka socda barnaamijka SSF Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan marka hore idinkaga mahadnaqayaa casuumaaddii aan idiin dirnay oon idiin qaybinay inaad soo ajiibteen ood soo aqbasheen, waa idinkaga mahadnaqayaa iyo waktiga. Waxaan ka cudur daaranaynaa annaga lafteenna furitaanka inuu xoogaa yar ma arkaysaa naga dib dhacay oo maalinta ugu horeysa sidaas ay arrangementiga iyo wax badan markaa ay dhuuqdhuuqsanayn, waa ka cudur daaranaynaa. Intaas kadib, mudane guddoomiye, sharafay noo tahay inaad maanta nala joogto oo aad halkan insha Allahu noogu dahfuri doonto tababar runtii qiimihiisa iyo muhiimaddiisa gaarka ah leh, kana duwan inta badan tababaradii aan qaba jirnay. Tababarkan sida ka muuqdo boorka halkan ku dhegan waxa uu ku saabsan yahay howlwadeennada halkan jooga inay wax badan ka fahmaan oo ay ka bartaan arrimaha la xiriiro bey'ada ama environmentiga, deegaanka, Iyo sidaasoo kale caqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo musiibooyinka ka dhasho markii isbeddelka cimiladu uu dhaco. Adduunyada hadda isbeddelka cimilada waa uuna ka dhacaa, waa ka soo dhacaayey, saameyntiisuna aaday u badan tahay. Waxaase nasiib darraa in fahamka guud ee laga qabo bey'ada nagu hareeraysan iyo isbedelada dhaco iyo isbedeladaas sida khatarahooda loo yareeyo ama markay dhacaan looga jawaabo, fahamka inuu aada u hooseeyo. Waa sababta keenta marka in la bilaabo tababaro kor loogu qaadayo aqoonta howlwadeennada kala duwan, hadday yihiin kuwa dowladda ee maamul gobolka ku jira iyo kuwa markaa jaamacadaha iyo bulshada rayidka ku jiro. Taa marka inay sahasho hadhow inay dadku fahmaan dhibaatada uu leeyahay isbeddelka cimilada ka dhasha. Tusaalaha ugu dhow hadda magaalada Muqdisho markaan joogno, ama tusaalooyinka ugu dhow ee isbeddelka cimilada waxyaabaha lagu arkara waxaa ka mid ah magaaladan waayihii dambe, sanadihii dambe, haba la yidhaahdo 15-kii sane ugu dambeysay, waxaa la arkayay roobab aad daadad waaweyn u wata oo da'a aan la arki jirin. Roobabku waa di'i jireen xilliyadii loogu talagalay di'i jireen oo kala duwanaa, haddana maysan dhici jirin inta badan, sooma naqnaqo jirin. Waa laga yaabaa inay muddo kadib sanadaha dhacaan roobab biyo badan wata, laakiin sooma naqnaqo jirin. Hadda waxaa arkaysaa xilli baaqdo roobka oo tusaalahaan ay deertii baaqato, laakiin guga uu u doo si aan caadi ahayn, taasoo dhibaatooyin badan keento. Waxay sababtaa burbur dhaqaale oo waxaa burbura wadooyin badan ood magaalada ku aragteen, waxaa burbura guryo. Mararka kalena waxay keentaa dhibaato kale oo nafeed oo dadaa dhinto, oo last time hadda dad magaalada ku dhintay ilaa 7 maaragtay gaarayay. Waa mid ka mid a marka tusaalooyinka ugu dhow ee la yidhaahdo isbeddelka cimilada ayaa sababay. Waxaa kaloo la arkaa magaaladan kuleelka inuu ku badanayo, oo kuleelka soo badanayo. Kuleelka isagana soo badanaya waxyaabaha keena isbeddelka cimilada ayaa ka mid a. Adduunyadii ay ku badan tahay, kaarboonka uu ku badan yahay oo hawadii markaa ay kululaatay, taas waxay keenaya inuu kuleelka uu sii bato. Iyo tusaalooyin fara badan oo hadda waxaa la xasuustaa Soomaaliya mar xeebaha ay ka dhaceen badweynta Hindiya wixii la dhihi jiray duufaantii tsunami. Waxyaabahaas iyo kuwo badan oo aad daraasooyinka ku arki doontiin oo adduunyadana ka dhaco, Soomaaliya ka dhaco, ayuu isbeddelku cimiladu ayuu sababaa. Maxaa la gudboon marka aadanaha hadda koonkan ku nool? Bey'a xoogganaa nagu hareeraysan oo bada leh oo geeda leh oo xayawaanaad ay ku nool yihiin, annaguna aan ka mid nahay dadka ku nool. Ilaalinteeda ayay si gaara muhiim u tahay in la ilaaliyo oo bey'adaas laga taxadiro si ay u noqoto meel lagu noolaan karo oo ay dadkii joogi karaan. Marka waxaa laga maarmaan noqotay, guddoomiye, in tababarkan aan bilaawno, hadda halkan lagu bilaabo heer gobol, markaana degmooyinka loo daadijiyo doodaheeda, si dadku ay u helaan markaa fahamka iyo cilmiga la xiriiro isbeddelka cimilada ku yimaado. Runtii Soomaaliyana waa ku cusub yahay eragan. Muhiimadda ay leedahay waxyaabaha kaloo na tusiyey, guddoomiye, waxaa ka mid ah Soomaaliya hadda waxay leedahay wasaarad dhan oo la yidhahdo Wasaaradda Arrimaha Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Sababaha wasaaradda loo sameeyey ee wasaaradaha qaranka loogu soo darana waxay tahay barnaamijkan dhinaca kalena ahmiyadda uu leeyahay iyo khataraha uu leeyahay oo loo baahan yahay dowladdu inay siyaasado iyo sharciyo kala timaado iyo maalgelino waaweyn si khatarahaas markaa looga hortago. Annaga gobolka Banaadir ahaan markii la yidhaahdo, waaxdii environmentiga waa kan waa joogtaa oo gobolkuna saas uu tixgeliyey sababtay u samaysan tahay waaxda environmentiga. Waxaa intaa dheer, waxaa hadda soo dhammaaday oo gobolku soo dhameeyey qorshaha la yidhahdo qorshaha isbeddelka Muqdisho ee 5ta sane ee soo socota ee aan rabno insha Allahu Abril horraanteeda in la daahfuro. Mudan guddoomiye, waxaa ii sharafay inaan kula wadaago qorshaha inuu soo dhammaaday. Afar tiir uu ka kooban yahayna tiir ka mida waxa uu ka hadlayaa oo keliya isbeddelka cimilada iyo sida loola tacaali karo arrimaha la xiriira cimilada. Taa waxay ahayd arrin waajib nagu ah gobol ahaan, maadaama dowladda federaalka ee arrintaasi qorshaheeda qaran ee qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliya uu tiir ka mida uu yahay arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Dhammaan maamul goboleedyada uu gobolka Banaadir ku jirana laga rabay inay ku soo daraan tiirka. Marka tiirkaas waxa uu ka hadlaayo waxay tahay sidee isbeddelka cimilada loo fahmayaa, see loola tacaalayaa shockiska ama musiibooyinka ka dhasho,